26-ka bishii Agost 2022, sanad ka hor, ayuu diiday madaxweynaha xukunka sharci darrada kursiga ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi go'aankii ganacsatada reer Somaliland ku go'aamiyeen in la isku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda ee Somaliland.
Isku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada.
Xukuumaddu go'aanka ganacsatada waxay u arkayeen mid dhinac ka raran, waxayna ku eedeynayeen maalqabeennada inay shan ka mid a ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Ganacsatada reer Somaliland go'aankoodii waxaa mooshin ku keenay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland markii golahu ansixiyey in hal mar la wada qabto doorashooyinka ururada iyo tan madaxtooyada. Waxaa diiday guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo dhaafsaday muddo kordhin sharci darro ah oo 5 sano ah oo golihiisa loo sameeyey. Kartoon lagu soo riday xeerkii golaha wakiilada Somaliland ansixiyeenna waxa uu ku qoyey roob ku da'ay golaha baarlamaanka. Biixi maalintaasi waxa uu isku arkayay nin awood badan, wuxuuna diiday xeerkii. Waxa uu diiday dhammaan ergooyinkii kala duwanaa ee dhexdhexaadinta, isagoo hareer maray shuruudihii waddanka, wadatashigai iyo sidoo kale talooyinkiiba. Sanad kadib awooddiisii, dhaqaalihiisii iyo xukunkiisiiba hoos ayuu u dhacay. Ciidamadii Somaliland ayaa kala qaybsamay, khasaare badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba ayaa Somaliland ka dhacay. Gobolkii Sool ee ay deegaanka ku ahaayeen beesha Dhulbaante ayaa Somaliland ka baxday. Komishankii doorashooyinka qaranka ayaa laba u kala jabay markii shan ka mid a damicii Muuse Biixi Cabdi meel mariyeen. Jabhado ayaa gudaha ka dilaacay, kala furfurka ciidamada ayaa xadhkaha goostay, waxayna gaadheen ciidankii qaranku heer si xun loogu soo jebiyo dagaalkii 25-kii bishii Agost magaalada Laascanood duleedkeeda ka dhacay. Shacabkii midaysnaa ayaa qabaa'ilo u kala qaybsamay, halka beeshii caalamkuna Somaliland ka aamin baxday. Dhammaan waxaasi oo dhacda ah waxay ku soo beegmeen intii madaxweynaha xukunka sharci darrada ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi uu dastuurkii iyo sidoo kale xeerarkii waddankaba baalmaray. Sanad kadib markan Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku khasban yahay inuu aqbalo meelmarinta iyo ku dhaqanka go'aankii uu sanad ka hor diiday ee ahaa inuu tartanka kursiga doorashada madaxtooyada la galo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Iyagu mucaaradku hore ayay u aqbaleen go'aankan oo ah in Somaliland laga qabto doorashooyin isa saara. Ururada siyaasadda oo ka daba hadlay ergooyinkii Habar Jecle waxay diideen go'aanka odayaasha, balse dhankooda ma jirto wax saameyn ah ama cabsi oo laga qabo, maadaama oo xeerka doorashooyinka iyo dastuurkuba tilmaamayo in muddo 6 bilood ah shahaado kumeel gaadha la siiyo ururada siyaasadda. Sidaasina waxay ku dhaaftay muddadii loogu talagalay inay kaga qayb galaan tartanka doorashooyinka ee ururada siyaasadda oo ay ugu gudbi lahaayeen xisbiyo qaran. Haddii qodobkaasi loo eegayana, waxay ka dhigan tahay in mar kale ururada siyaasaddu ay dib usoo tartamaan oo ay isu soo diiwaangeliyaan, haddii kale ay aqbalaan go'aanka ergada beesha Habar Jeclo. Muuse Biixi Cabdi dantiisa kama dhex arko xeerkan, balse haddii uu aqbali waayo go'aanka ergada beesha Habar Jeclo, waxaa suurtagala in shacabka Somaliland dhan uga soo wada jeestaan xukunkiisa. Taasina waxay horseedi kartaa inay Somaliland burburto. Maxay adiga kula tahay, daawade?